Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Warar. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah ciidamada Ruushka oo ka baxay magaalada Kherson ka hor inta aysan sida la sheegay u adeegsan magaaladaasi hub dacwad badan dhaliyey. Waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Ukraine oo ku eedeeyey kuwa Ruushka inay adeegsadeen hub laga mamnuucay goobaha dagaalka. Muxuu yahay hubkaasi? Khasaare nuuce ayaase ka dhashay markii ay Ruushku adeegsadeen kadib? Xaaladii ugu adkeed ayaa ka jirta magaalada Kherson oo haatan wax jooga aysan jirin oo labada dhinacba aysan ku sugnayn. Waan idiin soo gudbin doonaa xaalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kherson iyo guud ahaanba waddanka Ukraine oo dagaallo ay aafeeyeen. Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, iyo hadba waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogahaynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada dalka Ukraine ayaa ku eedeeyay kuwa Ruushka in ay fuliyeen weeraro ay u adeegsadeen rasaasta la yidhaahdo fosforoska meel u dhow magaalada markaasi ee Kherson, maalin uun kadib markii ciidamada markaasi Moscow ay sheegeen in ay ka baxayaan magaalada Kherson. Laba nuuc oo ah markaasi diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee lagu magacaabo Su-30 oo tuuraya bambaanooyinka fosforada ayaa lagu duuliyay jasiiradda markaasi la yidhaahdo Crimea ee Ruushku maamulo. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine, Valery Zaluzhny, ayaa ku sheegay Telegram Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Diyaaradaha ciidamada cirka ee Ruushka ee Su-30 ayaa markaasi laba jeer weerar bambaanooyin oo fosforos markaasi ku qaaday magaalada Kherson, ayay ciidamada Ukraine ku sheegeen hadal ay soo saareen. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku tilmaantay kabixitaankeeda magaalada Kherson inay tahay tilmaan markaasi niyad wanaagsan oo loola jeedo in lagu muujiyo in Moscow aysan faragelin doonin dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu abaabulayo dhoofinta haruurka ee laga dhoofiyo dekadda Ukraine ee ku taala Badda Madow. Ciidanka Ukraine ayaa Jimcihii aynu kasoo gudubnay ku eedeeyay Ruushka in aanu awoodin inuu ixtiraamo xitaa bayaankooda. Muuqaalo ay baahisay Ukraine ayaa muujinaya diyaarad ugu yaraan markaasi laba jeer ku soo dhacday jasiiradda iyo sidoo kale wax u muuqday xariijino cadcad oo korkeeda markaasi kasoo kacaya. Hubka fosforoska la yidhaahdo waxa uu raad caddaana markaasi kaga tagaa cirka. Waa hub markaasi hurin ah oo isticmaalkiisa dadka rayidka ah laga mamnuucay heshiis caalami ah, laakiin loo ogol yahay bartilmaameedyada milatariga. Ukraine ayaa dhowr jeer markaasi ku eedeysay Ruushka inuu adeegsaday bambaanooyinka fosforoska tan iyo markii uu soo duulay dabayaaqadii bishii Febraayo oo ay ku jiraan goobo rayid ah. Eedeymaha Moscow waa ay beenisay. Ukraine ayaa dhowr jeer markaasi ku eedeysay Ruushka inuu adeegsaday bambaanooyinka tan iyo markii dagaalku markaasi uu bilowday, waxayna markaasi Ruushku dhankiisa uu iska beeniyey arrimahaasi. Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa aad markaasi ugu dhaliilay dowladda Ruushka in hubkaasi ay u adeegsadeen goobo ay dad rayida markaasi ku sugan yihiin, iskuullo iyo sidoo kale ay ka mid yihiin goobo caafimaad. Dad rayida ayaa inta badan waxyeele ay kasoo gaadhaa dhibaatooyinka markaasi ay laga dhaxlo bambaanooyinka fosforoska oo loo adeegsado dagaalka, waxaana markaasi lasoo warinayaa in dad markaasi aada u fara badan ay halkaasi ku dhammaadeen oo Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee reer galbeedku ay aada ugu dhaliilayaan wadanka la yidhaahdo Ruushka. Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay ku qasbeen in ay markaasi dib uga gurtaan jasiiraddaasi ama magaalada la yidhaahdo Kherson kadib markii ay la kulmeen weeraro madaafiic iyo gantaalo ahi. Magaalada Kherson waxa ay ku taallaa markaasi meel aada ugu dhow gobolka la yidhaahdo Donbas oo 35 kilomitir ayay markaasi u jirtaa delta markaasi Danuba meesha la yidhaahdo, waxayna horeba markaasi u ahayd aag military oo xadidan oo xuduud u ah Ukraine ka hor inta uusan markaasi dagaal ku bilaaban. Dagaalka ayaana haatan waxa uu yahay mid aada u sii xoogaysanaya, iyadoona labada dhinacba ay guulo ka kala sheeganayaan.
Magaaladii ugu dambeysay ee markaasi Ukraine ee ay la wareegaan ama ay ka baxaan ciidamada Ruushka ee Kherson ayaana waxaa markaasi lasoo warinayaa in labada dhinacba ay guulo ka gaareen. Ruushka ayaana waxaa lagu eedeynaya inuu adeegsaday hubka la yidhaahdo fosforoska oo markaasi aada u dhibaateeya, islamarkaana ah sun markaasi aan loo ogolayn in dagaalada iyo sidoo kale meelaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin loo adeegsado. Ciidamada Ruushka ayaana markaasi lagu eedeynaya inuu hubkaasi adeegsadeen, islamarkaana ay dhibaatooyin xoogan u geysteen dad rayid ah oo goobta markaasi ay ka geysteen ama ay ka fuliyeen oo ah magaalada Kherson oo ciidamada Ruushku ay kasii baxayeen ay halkaasi ku duqeeyeen, oo ciidamada markaasi Ukraine ay halkaasi ku eedeynayaan in Ruushku ay dad rayid ah ku laayeen meeshaasi. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu shaaciyey in uusan markaasi hubka nuclearka u adeegsan doonin dagaalka Ukraine. Ayay arrintan ayaana waxa ay noqonaysaa mid si weyn markaasi loo soo dhoweynayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laga cabsi qabay in Ruushku mar uun u adeegsado hubka nuclearka dagaalka markaasi uu kula jiro ciidamada wadanka Ukraine. Ruushka ayaa in badan waxa uu ku goodiyey islamarkaana uu ku cagajugleeyey inuu adeegsan doono hubka nuclearka oo si weyn markaasi looga cabsi qabay in isagu markaasi dagaalka uu kala dhexeeyo Ukraine markaasi uu adeegsado hubkan. Balse war hadda ayaa ka soo baxay sheegaya in ay go'aan ku gaareen in aanay hubkan markaasi u adeegsan doonin dagaalka Ukraine. Andrei Kelin oo ah safiirka Ruushka u fadhiya Britain ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dalkiisu markaasi uu adeegsan doono hubka nuclearka ee taatikada ah xilli markaasi uu socdo dagaalka Ukraine. Master Andre Kelin ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in marka loo eego qawaaniinta u yaala militariga Ruushka, hubkan oo kale aan loo isticmaali karin iska hor imaadyada nuucan oo kale ahi. Dowladda Ruushka waxa ay leedahay sharci aada u adag oo qeexaya isticmaalka hubkan, ayuu yidhi Master Kilin oo markaasi ku sugan dalka Britain, isaga oo intaa ku daray in hubkan loo adeegsan karo oo keliya marka halis markaasi la geliyo jiritaanka dowladda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu heegan sare markaasi kol hore geliyey ciidamadiisa nuclearka dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana arrintaasi loo arkayay digniin markaasi uu u jeedinayo dhinaca wadamada markaasi dagaalka kula jira ee taageerada siinaya dowladda Ukraine. Hubka arrintan ama hadalka kasoo yeeray dalka Ruushka ay ku aadan inaysan hubkan adeegsan doonin ayaana waxa uu yahay mid farxad gelinaya dhammaan dunida oo dhan iyo sidoo kale wadanka Ukraine oo iyagu markaasi madaxweynahooda Volodymyr Zelensky uu kol hore isagu ku eedeeyey in Ruushku ay doonayaan islamarkaana ay abaabulayaan dagaal ay u adeegsadaan hubka nuclearka. Balse Zelenski ayaa waxa uu sheegay in haddii nuclearka la adeegsado aysan dhibaato ku ahaan doonin keliya wadanka Ukraine, laakiin ay dhib xoogan ku noqon doonto adduunka oo dhan. Sidaas ayuuna markaasi Vladimir Putin niyadda ku dhistay, maadaama uu leeyahay dalkayga keliya dhibaato kuma noqon doono haddii Ruushku noo adeegsado markaasi hubka nuclearka, ee tani waxay saameyn ku yeelan kartaa dunida oo idil. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.